Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena, asxaabteena qiimaha badan, meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee lamaanaha, oo maanta idinkugu hayno sheeko aada u xiiso badan. Waa anigoo ah Maxamed.
Iyo anigoo ah Caisha Life Style.
Marka caawa waxaan idiin haynaa sheeko aada u xiiso badan.
Sheeka idiin haynaa.
Waxaan jeclaysanay inaad nala qaybsataan, nala wadaagtaan meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Intaan sheekada u gudagelin, waxaan jeclaystay inaan idinkaga mahad celino waqtigiina qaaliga ah aadna siinaysaan, oo aad noogu daawanaysaan, oo aad nagula farxaysaan, oo aad nagu ammaanaysaan, oo aad nagu dhiirigelinaysaan, oo aad nagu duceynaysaan, iyo intana dhalishaba. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantiin meel walboo joogtiin. Waxaan idin haynaa Waxaan idin haynaa caawa sheeko xiisa yar, xiisa leh.
Thank you. Sheeko yaroo xiiso badan.
Sheeko yaroo xiisa badan.
Oo xigmad leh.
Waxaa la yaabina Macaanteeda garabkeyga taagan, daawashadeeda inta aan ka daawanaya hadalka dhagay kala luminaysa.
Thank you.
Adaa mudan. Macaanteedii.
Anigaba Sidoo kale.
Waxaan idin haynaa sheeko aad u xiiso badan. Magaceeda waxay tahay "Qof bini aadan ah ma qancin kartid".
Maasha Allah.
Qofna bini aadan ah ma qancin kartid waa macnaha waa halheeska magaceeda.
Ee sheekada.
Sheekada.
Waaye. Waa sheeko xigmad.
Waa sheeko xigmad leh. Waxaan rabaa inaad nala fahantaan, aad nala wadaagtaan. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa waa wiil iyo aabihiis ayaa beri waxay damceen dameer u joogay inay suuq geeyaan, dib u iibiyaan. Waxay soo kaxeeyeen dameerkii. Markay soo kaxeeyeen ee waddada soo maraayaan, aa dadka hor yimideen. Markaas waxaa lihi, "War maalintii idinka dameeraa wadatiin, waana lugeynaysaan, maxay tahay? Maxaa idinku dhacay?" Aabiya wuxuu yidhi, "Saas miya? Haa, wiilkeygii adiga bal wad." Haga wuxuu yidhi, "Dameerka fuule, wad." Siday kusoo wadeen, cabaar markay socdeen, waxaa ka hor imaaday maamo calacalaysa, dhees, "Allah, wiilka muxuu ahaa? Aabihiisaa lugeynayo, asagana aabihiya lugeynayo, asagana dameerkuu saaran yahay." Markay sida arkeen ay waxay go'aan gaareen in wiilka lasoo dejiyo, aabihii la saaro.
Dameerka la kor
Dameerkii, haa, macnaha si u wado aabihii, si u wado. Aabihiias wiilkiyaa degay.
Wiilkii
Cabaar markuu socday waxaa ka hor yimideen haddana. Cabaar markay socdeen waxaa ka hor imaada aabe. "War naxariis daranaa duqaan." Duqiyaaba dameerka wada, wiilkiina miskiinka ahna wuu lugeynaa. Markay sida arkeen, waxay ku yeshiin haddana inay isla raacaan. Dameerkii wada raaceen. Cabaar markay socdeen haddana waxaa ka hor imaada dad kale. Wa dadka xaasisana waa labadooda, waxay rabaan dameerka inay fulaan, miskiinkaan rabaa inay dilaan. Cabaar markaa haddana sida maqleen, way degeen haddana, dameerkii ka wada degeen labadoodi.
Waaba yaabay.
Waxay go'aan ku gaareen dameerka inay xambaaraan ayaga. Dameerka naftirkiisa bay xambaareenba. Dameerka markay xambaareen ee cabaar wadeen, ee suuqa geeyeen. Dadka suuqa jooga haddana ku maadsadeen, war inay waa leeyihiin dameerka ayagaa wadaba. Sidee ula yaabeenba. Marka bini aadan sidiisa waxay tahay, macnaheedu waxay tahay Ilaaha qanci karo.
Ilaah qancin karo.
Sheekada xiisaha badnaada meesha kusoo gabagabowday. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa asxaabteena qiimaha badan ee waqtigooda qaaligaana siiya mar walbo. Waxaan rabnaa sheekada marka inaan uga faa'iidaysto daqiiqadahan jaaniska aan haysto. Waxaa dhacday inaan maalin hore number soo dhignay. Aan dhahnay asxaabta hanagala soo wadaagaano wixii tala raba, aan la soo xiriiraano wixii tala rabo, wixii sheeka noo haayo, asxaabta jecel inay wixii qalada naga saxdo. Maasha Allah, asxaab badan la soo xiriirtay. Waxaan arkay Caasho maanta dhanba taleef kale saa u mashquulsan oo ya barnaamijye usoo dhacayaan oo sheekooyin hadday tahay, asxaab badan la soo xiriirtay waan arkay.
Waa mashquulisaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, jaanis fiican. Maanta dhan waxaa laga yaabaa inaysan taleefon kale ku mashquulsan tahay ee wax kala xalinayso. Maasha Allah, asxaabteeda waqti siinayso, aad baan ugu faraxsanahay taas.
Asxaabteeda daan waqti siinaya kama aan waqti siinaya.
Waa inaa asxaabtaada waqti siisaa, wixii dhiirigelin ah. Waxaan leeyahay marka asxaab badanaa hadda barnaamijyo soo ila tali badan soo sheegtay.
Dadka tiradaasay ka badan, laakiin Waa sida loo kala daran yahay loo kala
Dhibaatooyin aad u badan waa arkay. Aad baa ugu xumahay, aad baa ugu xunnahay maadaama anna marka lasoo daahnay, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda si ugu dhaqsiyaha badan qof walba qofka uu ka horreeya. Dad badanaa qornay oo barnaamijyo badan soo qoray. Waxaan rabnaa inaan kala hormarino. Marka naga raali aada haddii Barnaamijkaaga aan soo gelin weyno, xumaan ha u fahmin, inaan ku necabna ha u fahmin, laakiin barnaamijka waxaan rabnaa si xaqa inaan wadno, qofka qofka kasoo horreeyna aan barnaamijkiisa u gelino. Aad baan idin jecelnahay meel walbo joogtiin. Waa aniga iyo boqoradeyda oo idin leh.
Iyo boqorkayga aan jeclahay. Thank you.
Nabadgelyo. Intaas in ka badan aan kala mudannahay. Haya asxaabta sharafta leh, waxaan idin leenahay waa barnaamijkii Lamaanaha oo idin leh nabadgelyo.